Waaba gaalba, waaba gaaloo waa kii diintu sheegtee. Dee waxa weeyaan xarbiga ah, gaalka xarbiga waxa weeyaan kula dagaalamaya naftaada iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga, waxa weeyaan kugu soo weeraray, kaa waa waajiba inaad iska celiso, waa waajiba inaad iska celiso, fara saarto, hadba sidaad awooddaadu tahay waxa weeyaan iskaga celiso.
Waay, adigu markaa maxaad yeelaysaa hadday taasi dhacdo?
Dee anigu shaksiyan baan horta dee anigu awood iyo ciidan iyo waxaa ma maamulo, laakiin hadba wixii lagu taliyo tala ahaana waxaan odhan lahaa la iska celiyaan, anigu odhan lahaa, anigu aan odhan lahaa la iska celiyo, weliba waa xarbi.
Waay, marka hadday halkaa ciidama ka halkaa hadday ciidama ka dilaacaan, miyaad ku biiraysaa mise Burcaad iska joogaysaa?
Waan ku biiraya, waan ku biiraya, ya waan ku biiraya. Weliba dee ku darso, waaban abaabulayaaba, de waaban abaabulaya inaan ka qayb qaato. Dee waxa weeyaan aan ku daro dadoo dagaalkaas aan idhaahdo gala, oo aan dee dhalinyaro iyo wixii awoodaba dee aan abaabulo. Aniguna waxa weeyaan haddii waktigiisa maxaa inaan galo weliba.
Haddaad dhimato ma jannadaad gelaysaa? Ma run baa taasi?
Maxaad u geli weyday? Maxaad u geli? Waaba saxe. Maxaa qof maalkaagii iyo dhulkaagii iyo naftaadii kugu soo weeraray, weliba dee qofka muslimkaada bay diinta kugu banaynaysaa, maalkaaga kugu soo weeraray kani waaba gaalba, de waaba gaalba, waa xarbiba, waa kii la sheegay layidhi iska celiya.
Oo marka waxaad leedahay marka halkaa hadduu yimaado waan jannaan doonanaya.
Ha, waaba lagu janno tegayaa, saa tahay. Waa xarbi de, waa gaalkii xarbiga ah, waaba la iska celinaya saa.
Waayahay, Maraykanku la yaab malaha dee. Marka haddii kii Burcays ka joogay caadiga ahaa markuu leeyahay jannaan doonanaya, marka Xamar jooga ee jannada ciidamada ku hor joogaan, jannada uu sheegaya ciidamada ku hor joogaan baad ayaa leedin ma imanayo. You must be stupid. Inankan ee Burcad joogay baa kule jannaan doonanaya. Tani waa ti jannaan doonanaya buu ku leeyahay. Ilah waad aragtaa xaafadaasaan deganayo iyo Samariyo Iimaano iyo City Plaza agteedu waan janno doonanaya buu ku leeyahay. Habar Jecel halkay Habar Jecla ka janno doonanayso, ciidamo madaniya janno madaniya ku bedelanayso ayaa leedihiin. Dad baa iska fadhiyaya. Pandora box baa la furay and nobody will understand. Boxkaa la furay waad exactly ka soo baxaya. Waayahay, waxaa qadka telefoonka ku jira Ismaaciil Maxamuud Huriye. Ismaaciil, waad dhegaysanaysaa arrinta badda, qadka Jaamacadda Carabta warqadda ka soo socota, warqadda kale ee ururka Islaamka ka soo socda, IGAD iyo Africa oo istaageeray, afhayeenka dalka Maraykanka ee Pentagonka ee muxuu ahaa White Houseka oo isaguna tilmaamay in interestkii dalka Maraykanku halis ku jiro haddii Etoobiya howlaha ku kacdo, marka ay kala shaqayn doonaan IGAD iyo Africa. Airspace-kii Soomaaliya oo dib looga celiyey oromadii hawada, iyadoo oromadii berigu iyo dhulka joogtayna ay ka barooranayso, qaarkoodna ay tilmaamayaan oromadii gudaha iyo kuwii beriga in ay beriga soo marin doonaan, baroorna iyo tacsiib bilashiraaqana la fadhiyaan, tilmaameenna in cadow Soomaaliyeed inagu soo duuleen Daarowd iyo Hawiye iyo dowlad Soomaaliyeed. Arrimahaasi waa arrimaha aynu caawa doonayna inaynu falanqayno. Ismaaciil waa nin JT 36 oo falanqaynta aad ugu wanaagsan. Soomaalina gadaal baan idinka furayaa, kobiya baan soo qaadanaya. Ismaaciil, adaa ku wataa.
Aad iyo aad dhamayso. Anagu da waanu iska sii yar xaalxaalayno wadalka warkaadaa dhamaystiray. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka waxgaradkaa, intelligentkaa, ee visionkoodu sarreeyay, aragtidoodu waa futureka eegi kara, cabiri kara nolosha, wax garanaya, wax akhristay, biyaha aada u cabay. Horta dhalinyarada Garxajis waxaan ugu baaqayaa inaad wax akhrisataan ee wax baratay, iskuulaad ka baxay, biyahana aada u cabtaan siday maskaxdiinu u korto oon brain wash laydinku samaynin, because waxani waa wax simple iyo cid waliba fahmi karto oo mustaqbalkiin iyo noloshiinii baa ku xiran. Nin kursi doonaya inuu boqortooyo Somaliland ka dhigto, Muuse Cabdidameer, simply wuxuu doonayaa inaanu meesha ka tegin. Intaa horta waa inaad fahamtaan. Cidda uu doonaya inay ku haysaana waa ninka oromka yaree kale ee abaageedhaha iska soo horreysiiyey. Uunbuu rabaa uun inuu meeshan ku sii hayo. Abigan oromkiina wuxuunbuu rabaa uun qobtalkii Itoobiya kala wada furfurmay oo fitir faatir u kala yaacday inuu bal isku soo ururiyo, isku soo celiyo oo isaguna halkaa uu magac ka helo, uu yidhaahdo waa ninkii xeebtayna siiyey. Horena waan idinku sharaxay, waan sheegay, Liibaano uu idiin sheegay. Marka waxani waa mustaqbal dhan oo nololeed. Diintuna waxay ina faraysaa siday culimmadu inoo sheegtay, Nin gaala oo aydaan isku diin ahayn baddaada iyo dhulkaaga uu islaamku leeyahay waa xaaraan inuu wax ka dhisto iyo inuu beer ka samaysta, waa xaaraan. Diintu wayna fartay. Sheekhii ugu dambeeyey, Sheekh Cali Jawhar, baa inoo sheegay wiig amba 2 wiig ka hor oo aad dhegaysanayseen. Adduunku waa global village maanta, wax kasta waa loogiyey, waad gogol garayn kartaa, waa baari kartaan. Diintu ma ogola qof gaali dhul islaam inuu soo dego iyo inuu wax ka dhista midna. Taa shareecada islaamka ayna faraysa, culimada ayna faraysa, oo kaasi waa clear. Sidaa awgeed inagu markaynu horeba Etoobiya ay col inala haydaynu col ahayna, dee meeshaba ma taalo, lamana soo dhigan karo inay inoo yimaadaan iyo inay inala degaan. Oo intii hore Oromada inala joogtay baynu khadiyaan ka taagnay oo ina qarisay, oo naga 10 yearska soo socda Oromada Burco iyo Hargeysa iyo Berbere degan ayaaba da inaga badanaysaba ee dawarsata. Idigu dawarsata waa haysataan, si kale u joogaan meesha. Sidaa awgeed dadkan sinaba kuma yeeli karno, diiniyan baynaan ku yeeli karin oo shareecadii baan inoo ogolay ba inay nala soo degaan. Anugu kama hadlayo inta qadada raadinaysa ee heegaysan ee qadada ku raadinaysa Somaliland baana la yidhaa maantuu dabarkiinu go'ay akhrista heesta la yidhaahdo, ee beenta ku nool, ee qadada ku nool, ee laga siiyo lacagaha cashuuraha dadka laga ururiyo 12 laga siiyo gobollada 12-ka laga siiyo iyo inta ku hoos nool. Anigu intaa kama hadlaya, dadka caadiga ah baan ka hadlaya, ummadda caadiga populationka ee gobollada waqooyi ku nool baan ka hadlaya. Damiirkiinu wuu kacsan yaho, waan ogey, wax doqon la hoos dhigi karana maaha, dadkuna stupid maaha, waa dad wax garanaya, dadku waa intelligent. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, 2024. Nin loo beenguuri karaa ma jiro, nin khiyaali loogu sheekeyn karaana ma jiro. Meesha Soomaaliya laynaga xukumaa, laynagana xukumi doonaa. Ninka maanta Oroma inoo keenayna 100% kuma doorsanaya inaan Soomaaliya caadi ugu biirno. Waa xaqiiqtaasi. Ma aniga nin Oroma xiga oo Xabashiya oo xabadi naga dhaxaysay intaanu noolayn iyo ninkaas Soomaaliga ee aanu isdilay, adeer, waxaa dadkan Hargeysa wada deganay saaqa wada sheegtaa xabad bay isla dhacayeen shalato, intay iska dileen ba ka badan intaynu iska dilay 94-kii iyo 91-kii baa in badan ka badan intaynu Xamar iyo Koonfur ku eedayno. Waxaa weya saa awgeed markaa nin aynu ku doorsano Soomaali, inaynu Soomaalinimo abeegana ku doorsano waa xaaraan, diintana waa ku xaaraan, islaamnimada waa ku xaaraan, dhaqanka waa ku xaaraan, oo diinteenni baa inoo sheegtay. Anigu waxaan sheegaya maha, waa waxay culimadu sheegtay. Ninkan adeer dantiisa doonaya dictatorkiina hadduu isleeyahay abaagedhe iyo oron baa kugu haynaya meeshan, adeer kuu suurto geli mayso. Xiiqin amba inankaaga yar ee hooyadiina maanta iska soo horraysii, amba adigu orom iska soo horraysii, amba dad baa la cabsi gelinayaayoo la digdiglaynayaayoo Burcayaa loo kala yaacinayaayo ina yaroo halkan aanu ogeynoo waashmaan ka ahaayo aad ka dhigatay sirdoonkan Burca oo dadkaan isku dir. Waxaan oo dhan dad la socdaan unay kuu shaqayn mayso oo wallaahi ah. Dadka waxaan leeyahay damiir kale ee xiskoodu shaqaynaya, maskaxdoodu shaqaynayso, waar u kaca xaqiina iyo noloshiina u diyaargarooba, noloshiina u kaca, islaamnimadiina u kaca, dhaqankiina iyo diintiina u kaca. Xabashi xun oo injirtu dareeraysa oo gaajoonaya oo daafi ku noolon qadanin, adeer wuxuu inoo soo wadaaba iska yarba. Hadduu million times ina waan ictiraafay. Xabash waa xabash, waa povertyga halka ugu hooseysa ku noolyihin adduunyada. Marka ninka wax moodaya xabash injir laba wax kuu soo wadaa waa qof hurdo weeye oo aan habeennaba jirin. Soo maydan garan? Etoobiya nin kasta oo yaqaano aqoon laaba wax kala garanaya, hadday kun goor ku tiraado waan ku ictiraafay, waxaa la yaala waxay kaa bedeli jirtaa inuu wax ku yeesho mooyaane ma jirto.
Taasaanay u ogolaynba, balmay saaka ictiraafto, taasaanay u ogolaynba.
Innaga waxa inoo yaalla waa arrimuhu way kala sarreeyaan. Internal inagu ina arrinteennan externalka waynu u iman doonaa, tan internalka ee gudaha ayaa ay ninkan dadka u beenguuraya, doorasha lasoo wadayo, waxbaa la siingeliyey, baarlamaana wax seexay iyo waxaan waad og tahay, adna waan og, adna waad og tahay, ummad badan oo kalena way og tahay.
Waayo indhihiisa macallina.
Ninkani wuu inagu xididaysanayaa, wuu inagu xoogeysanayaa. 150 Orom iyo 150 munaafiq iyo 150 Xabashi buu hoosta ku soo wataa. Adeer maynu imika iska fujina Liibaano intaanu ninkani intaanu dhulku inaga engegin, ninkani wuu inagu sii Bararayaa. Anigu waxaan odhan waan ku talin lahaa yaynaan bisha nimka soo socotaba isla dhaafin ayaan Liibano ku talin lahaa. Hadalka intaasaan kusoo gabagabanaya. Liibano, waad soo noqotaan u malanaya in adeer miyaad.